Muxuu yahay sawirka laga soo baahiyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maalinta ciidda? Faysal Cabdi Bootaan oo magaranaysa marka ay usoo geliyeen go iyo magaranaysa go-shaal ay u xidheen. Sidoo kale, maxay tahay gabadha ugu hadalhaynta badan leh 48kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada, oo ay weliba ugu badan tahay Twitterka? Bilan Cusmaan maxaa lagu haystaa? Waa qoloma gabadha magaranaysa arrinta foosha xun leh ee magaranaysaa islaamnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed ka baxsan laga soo baahiyey? Waxa weye Faysal Cabdi Bootaan sababta maanta kamarada loola dabagelaya maxay tahay? War sawkii rag la qaban jiray ee inta rag la qabto qudha la dhaafin jiray, waa maxay kamaradan daciifka ah ee jenaraalka lala dabagalay? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan annaga duurku noogu jiray, cadowguna uu naga hor joogay. Cadowguna way dili karaan, isna wax wuu dili karaa. Ciidamadiisu guul way soo hoyn karaan, guul darrana way soo hoyn karaan. Waxaas annagu waanu aaminsanay inuu bini aadan yahay annaga nala mida. Faysal Cabdi Bootaan ma aha nebi, balse iyagu haddii ay Dhulbahanta iyo ciidamada huwanta halkaa ka dagaalamaya ay sidan kusii socdaan, Faysal Cabdi Bootaan qaar baaba caabudi doona. Haddaba taa way ka duwan tahay arrintu. Arrintu waxay ku qontontaa in ciidamada huwanta ama argagixisada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood berigeeda inay iyagu markaa ka cibaadaysanayaan ayaa inooga cad. Faysal Cabdi Bootaan maxay kamarada u daba sidaan haddii aan Faysal Cabdi Bootaan aynan ka cibaadaysanayn? Waayahay saaxiib, soo dhawaada. Muuqaalkan daqiiqadaha soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa laba qodob oo ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo markaa isagu sawir cusub laga soo baahiyey, iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Bilan Cismaan oo markaa iyadu majeerteena, oo markaa iyada magaranaysaa nin caddaana ay isqabi jireen uu magaranaysaa wax aan magaranaysaa islaamnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed midna ogolayn markaa isagu ka sheegay. Maxay arrintaasi ku qotontaa? Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiisiin. Labada arrimood baan doonayaa inaan si faahfaahsan uga hadlo, dadka dhaliilahooga iyo ceebtoodalana inaan toos ugu geeyo oon ku idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ninkaa ceebtaa usoo jiiday oo magaranaysa ummad Soomaaliyeed in laydinka saara ayaad habboontiin baan halkan ka leeyahay. Soo dhawaada saaxiib. Haddaba waxa weeye, waxaan ku horeyn doonaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhulbahante ama ciidamada huwanta ee argagixisada gobolka Sool berigeeda ka dagaalama ayaa iyagu ka cibaadaysanaya jenaraalkii geesigii halyeygii markaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaanka u ahaa, Faysal Cabdi Bootaan, oo markaa iyagu ay ku qabteen 25kii Ogos markaa weerarkii magaranaysaa sixirku la socday ee magaranaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada badan lagaga qabtay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan tan iyo 2023kii bishii shanaad, wixii bishii sideedaad 25keedii wixii ka dambeeyey, waxay ciidamada huwanta ee argagixisadii kasoo baahinayaan sawiro iyo muuqaalo markaa iyagu aan loo meeldayin. Markaa haddii uu weyseysanayo sawir kamarad bay la dabagelayaan, haddii uu musquul galayo kamarad bay la dabagelayaan, haddii uu magaranaysaa uu ku dhex tukanayo qolkii ay ku xidhaan iyagu kamarad bay la dabagelayaan. Waxa weeye anigu taa waxaan u arkaa, wax kale uma arko. Waxa weeye nimanka huwanta iyo argagixisada ka dagaalamaya bariga Sool, waxa weeye weligood iyo allahood dadka halkaa ku sugan ama qabiilka halkaa ku sugan waa jenaraalkii ugu sarreeyey ee ay qabtaan. Kolkaas sidaa awgeed waxayba u haystaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wax la cuno ama boombalo lagu ciyaaro oo kolba sawir laga soo qaado. Waxaan arkayay dad lahaa ma garanaysaa Isaaq ama ciidamada qaranka Somaliland ama hogaamiyaasha Somaliland ayaa ku bixiya lacag si Faysal Cabdi Bootaan loo soo sawiro ama muuqaal looga soo duubo baraha bulshada lagu soo baahiyo. Haddaba taa way ka duwan tahay arrintu. Arrintu waxay ku qontontaa in ciidamada huwanta ama argagixisada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood berigeeda inay iyagu markaa ka cibaadaysanayaan ayaa inooga cad. Faysal Cabdi Bootaan maxay kamarada u daba sidaan haddii aan Faysal Cabdi Bootaan aynan ka cibaadaysanayn? War waa dad Ilaahay ka fogaaday weeye dadkani. Waxa weye dadkani waa dad diin ku dagaalamaya maaha, ee waa dad fiqsi iyo xumaan ma garanaysa iyagu markaa ku dagaalamaya. Waxa weye Faysal Cabdi Bootaan sababta maanta kamarada loola dabagelaya maxay tahay? War sawkii rag la qaban jiray ee inta rag la qabto qudha la dhaafin jiray, Waa maxay kamaradan daciifka ah ee jenaraalka lala dabagalay? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan annaga duurku noogu jiray, cadowguna uu naga hor joogay. Cadowguna way dili karaan, isna wax wuu dili karaa. Ciidamadiisu guul way soo hoyn karaan, guul darrana way soo hoyn karaan. Waxaas annagu waanu aaminsanay inuu bini aadan yahay annaga nala mida. Faysal Cabdi Bootaan ma aha nebi, balse iyagu haddii ay Dhulbahanta iyo ciidamada huwanta halkaa ka dagaalamaya ay sidan kusii socdaan, Faysal Cabdi Bootaan qaar baaba caabudi doona. Waa maxay ninka Faysal Cabdi Bootaan? Sababtan kamarada loola dabagalay maxay tahay? Waxaan waa caabudid iyo inay, magaranaysaa, markaa iyagu nebi u aqoonsadaan ayay in yar u jiraan. Wallahi ciidamada huwanta iyo Dhulbahanta halkaa ku sugan, war waxaan xishooda, waa ceeb weeye. Maalin kasta janaraalka waxaad la daba joogtaan kamarad, halkanuu maray, halkanuu ku kaajay, halkanuu ku meedhanayey, halkanuu ku weysaysanayey, halkanuu maray, maanta ciid buu ina leeyahay. Maanta oo ugu dambaysana ciidamada huwanta ee argagixisada bariga Sool ka dagaalamaya Faysal Cabdi Bootaan waxay ka keeneen sawir cusub iyo muuqaal cusub. Warmaydaan xishoonayn, huwaney? Ilaahay miyuuna, ma garanaysaa, darajo Faysal Cabdi Bootaan ka weyn weli Ilaahay muuna qacanta idiin soo gelinba? Mise darajadii ugu sarreysay ee ciidan leeyahay ee, ma garanaysa, Faysal Cabdi Bootaan aad qabateen buu noqday? Waxa weeye ka cibaadaysta, caabuda sidii nebiga, ma garanaysaayey, laynoo soo diray. Markaa idinku waxaad samaysiin, idinku, ma garanaysaa, sidii nebiga ula dhaqma oo, ma garanaysa, Ilaahay baa noo soo diray Faysal Cabdi Bootaan dhaha. Malaha sixir baabad odaygu kusoo xidhaysiine. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegayaa. Arrinta kale ee cajiibka ah ee ceebta Soomaali weyn loo soo jiiday ee Soomaalidii meel kastoy joogto maanta ceebteeda haysataa waxa weeye naag la yidhaahdo, ma garanaysaa, Hebel Maxay Cusmaan la yidhaahdo. Waxa weeye waa naag Majeerteeno weeye. Waxa weeye sheekadeedan in yar idii dul maraya. Sheekadeedu waxay ku saabsan tahay nin caddaano oo Swedisha ayay beri dhexdaasa, ma garanaysaa, xidhiir bay wadaageen, jacayl bay wada sameeyeen. Ninka Swedishkii isagu wuxuu tijaabinayay diinta Islaamkuu tijaabinayay, heerkay qofka islaamnimadiisu gaadhsiisan tahay. Naagtan Ina Cismaan la yidhaahda ee beesha kasoo jeeda Majeerteen, iyadu markaa dee islaam bay sheeganayso. Ninkaa cadaanka Swedishka gaalka waxay u sheegatay inay iyadu markaa islaam tahay ama qof muslimo tahay oo diinteeda ku adag oo diinteedu waxyaabo badan u diiday, waxyaabo badanna fartay. Sidaasay tahay, ninkii cadaankii markuu xidhiidh la wadaagay waxa uu ku yidhi: "Xidhiidh baan kula samaynayaa, gabadh wanaagsan baa tahay, waan ku jeclahay, diinta Islaamkana sidaasaan ku qaatay," bay tiri, ayuu ku yidhi. Inantan Ina Cismaan laydhaa ayaa soo dhaweysay. Markaa "Waad mahadsan tahay," bay ku tiri, "ani dartay haddii aad usoo gashay diinta, sidoo kale, ma garanaysa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, anigu xaqaan ku taagnaa," bay ku tiri. Arrintaa arrin ka duwan baa timid markii halkaa arrintu maraysa. Ina Cusmaan kumay odhan, waxa weeye culimaan kuu geynayaa, shahaadada kuu qabata, Qur-aanka ku barta, ma garanaysa, diinta Islaamka si fiican in lagu fahansiiyo. Haddaba ninka Swedishkii wuu ku caqli badiyey, wuxuu tijaabinayay diinta Islaamku heerkay gaadhsiisan tahay. Naagtii Ina Cismaan ee Majeerteen kasoo jeeday ayuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Niciimo, Niciimo la ydhaha, Niciimo Cismaan. Waxau ku yidhi: "Niciimo Cismaane, waxa weeye anigu nin islaamaanahay, shahaadadana saasaan ku qabsanahay, diintiinaan ku jiraa, wax iga dhiban ma jiro. Waxa weeye muddo sanada ayaynu saaxiib ahaananaa, sidii like nin iyo naagtii oo habeen kasta isku tegaya, ma garanaysa, habeen kasta isku galmoonaya." Way ka yeeshay. Markii hore isbaranayeenna, galmadu waa xaaraan, taabashadu waa xaaraan, diinta Islaamku wax badan bay iga reebtay, anu qof muslimaanahay, qof iimaanle baanahay, wax badan bay iga reebtay bay lahayd. Markii dambe ee uu lacag tusay, uu, ma garanaysa, waxyaabo badan tusayna, waxay tidhi: "Waayahay, waan isla noolaananaa." Haddaba sheekadu way ka dartay. Kabacdi markii ay sanad wada noolaayeen ayuu Ilaahay, ma garanaysaa, markaa ilmo yaroon xalaal ku dhalan oo xaaraan ku dhashay ayay dhexdoodii timid. Kabacdi ilmihii yaraa markuu dhexdoodii yimid ayuu ninkii isagu le dan buu lahaye, waxa uu ku yidhi: "Anigu diinta Islaamkaan tijaabinayay heerkii kaa gaadhay, Ina Cismaanay. Kolkaa waxa weeye aniga diintayda, ma garanaysa, anigu taan haysto iyo taad adigu haysta Islaamku waxba isma dhaamaan, sababtoo ah galmadanna waan samayn jiray, aan adiga kula sameeyey, horena waanu samayn jiray, adna waan kula sameeyey. Kolkaa waxa weeye, ma garanaysaa, ceebo badan ood leedahay waan soo afuufi doonaa." Sidoo kale ninkaas waxa uu sheegay inay u ololeyn jirtay dumarka dumarka u galmooda ama dadka isku jinsiga waxa lagu magacaabo. Kolkaa waxa weeye gabadha sidaa Soomaali u ceebeynaysaana Waa naag Majeerteeno weeye. War Majeerteenow, war Ilhaan Cumar baanu ogeyn oo magaro lagu jeebeeyey Maraykanka dhexdiisa. Tanna maxay ahayd? Tan ina Cismaan laleeyahayna ee iyadna Majeerteenkii maxay ahayd? War Soomaalinimada miyaan idinka baxnaa mise idinka ayaan idinka saarnaa? Majeerteen wallaahi bilaahi waxay istaahilaan in Soomaalinimada laga saaro maanta in naagta ina Cismaan waxa ay samaysay awgeed. War Ilhaan Cumar baan ogeyn, tanna miyay noogu darsantay? Gaaladii baad noo jebiseen, ummadii Ilaahay, ma garanaysaa, ummadihii Ilaahay abuuray ayaad noo jebiseen. Dad xishoonaya ma tihiin, ma tihidin. Dad Ilaahay iimaanka iyo, ma garanaysaa, karaamada ka qaaday baa tihiin. War waxay naagtahay maanta naag nin, ma garanaysaa, gaal ah oo buuriye qabi sanad qabay oo uu ilma ka dhalay ayaa, ma garanaysaa, markii dambena ku yiri maxaa xaaraan baa kugula galmoonay. Ceebtaasna waxa markasta ceebaha Soomaali loo keeno waxa uu keenay qabiilka halkaa dega. War waxaan wallaahi bilaahi waxay istaahilaan intay Soomaalidu isku tagto, waxa weeye in guddi madax bannaan loo saaro oo reerkaaba Soomaalinimadaba laga dhilidgareeyo. Annagayna idhaahdaan Soomaalinimadaada necab tahay. Waa xaggeen ka necbay anugu? Ma ceeb baan soo jiidaa? Maalin kasta idinkaa ceeb keena, idinkaa qoomuluud keena, idinkaa balaayo keena, idinkaa ku kastoo diinta kii xaramka iyo Garowga kala doortayna idinkuu ahaa. War xaramka ma meel ka qaalisan baa jirto Soomaali degto? Waa maya. Laakiin mid idinka mid a ayaa lahaa xaramka iyo Garowe, Garowe waa ka qiimo badan, saasaynu maqlayni. War innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi anuu halkaa ma sii dhaafin karo. War aad baa idin salaamaya.